Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaynu ku sugannahay maanta aaskii Allah u naxariistay Cabdirashiid Xirsi Cali, agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Allah u naxariistay Cabdirashiid. Soomaalidu waxay tiraa qofka jid ma la martay, jidin ma la cuntay, jabad ma la tegtay. Cabdirashiid Allah u naxariistee, annagu waxaan isbarnay 2018-kii, wakhtigii nabadaynta Ceel Afweyn, oo uu ahaa xogayaha gaarka ee madaxweynaha. Runtii meel baanu wada degnay, meel baanu wax ka wada cunnay, safarna waanu wada galnay. Allah u naxariistee, marxuumku wuxuu ahaa qof daacada, shakhsi aada u wanaagsan oo dun wanaagsan, oo runtii aada islaaxa iyo wanaagga iyo dadka dhexdiisana aada uga shaqeeya. Cabdirashiid Allah u naxariisto. Iminkana waanu isku soo gaadhnay markii agaasimayaasha guudna. Allah u naxariistee, shakhsi wanaagsan ayaanu markhaati uga nahay, ergaanu nahay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu naxariis tii janno ka waraabiyo, Ilaahay samir iyo iimaan haga siiyo dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si gaara uga tacsiinaya qoyskiisii, qaraabadii iyo ehelkii, asxaabtii uu lahaa iyo dhammaan shaqaale weynihii iyo mas-uuliyiintii wasaaradda arrimaha gudaha. Dhammaantiin waxaan la yaallaa samir iyo iimaan ha idiga siiyo, isagana Alla naxariistii jannaha ga waraabiyo. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.